Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee Minnesota iyo TV-ga Somali TV of Minnesota. Aad nagala socotaan gudaha dalka Maraykanka, caalamkana waxaad nagala socotaan daawadayaal Somali Channel. Daawadayaal, waa barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka oo alaaba aan idinkaga soo gudbin jirnay stuudiyahayaga Minneapolis. Barnaamijkan ayaan waxaan ku marti qaadaa marti kala duwan oo iyagu fikradahooda kusoo gudbiya ama waxa ay qabaan, aadna ula socda xaaladda. Haddaba maadaama aynu nahay jaaliyad ka soo jeeda dalka Soomaaliya, aadna uga dhar sugaya bal dalkii Soomaaliya inuu dib ugu soo noqdo maamulkii iyo dowladnimadii uu lahaa, qof walba oo Soomaaliya taasi inuu jecel yahay ayaan filaya. Haddaba annagoo ka faa'iidaysanayna aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaan maanta barnaamijkayga Saadaasha Dhacdooyinka waxaan ku marti qaaday Maxamed Xuseen Gudbaaye. Waa sarkaal sare oo u shaqeeya degmada Hennepin County ee magaalada Minneapolis, ahna arday ku diyaarinaya jaamacadda Hamline shahaadada PhD-ga culuumta hogaaminta maamulka. Maxamed, kusoo dhawow Somali Channel.
Awlaadaad mahadsantahay, waa dhawahay.
Waa tahay Maxamedow, sida aad ka warhayso guux federaala ayaa hadda si aan caadi ahayn uga yeeraya dadka Soomaalida gudaha iyo dibaddaba, kaasoo qolo walba ay rabto bal in ay ka qayb qaadato, balse waxaa jira jahwareer ka taagan sidii looga qayb qaadan lahaa ama sidii loo unkumi lahaa, ayadoo aan ognahay dastuurkii federaalkaba inuu qabyo yahay. Haddaba waa maxay horta federaal? Soomaaliya se ma ku fiican yahay in federaal ay qaadato?
Walaal, horta marka labaad waxaan ka mahadninayaa fursadda aad halkan maaragtay igu samaysay casuumadda. Aad aan usoo dhaweynaya, waa ku faraxsanahay. Marka laga hadlayo federalism ama nidaamka maamul ee federaalka la yidhaahdo, waxa weeye waa maamullo ama dowlado waddanka wada tirsan oo wadaagaya awood shaqo. Qaar gobollada mas-uulka yihiin, laakiin waxay mas-uuliyadda la wadaagayaan central government ama maamul dhexe oo ayaga dhan isu keena iyo awoodda la qaybsanayaan. Kuwa marka degmooyinka ama gobollada ka shaqeeya ama stateska ka shaqeeya waxay badanaa yihiin kuwa la awood simana noqon karaan, waxay noqon karaan kuwa ka awood yar, waxay noqon karaan kuwa ka awood badan mid dowladda dhexe ay ku heshiiyaan samaystaan. Marka nidaamka hadba loo sameeyo iyo ku xiran tahay, laakiin waa dowlado waddanka wada shaqeynaya oo awood qaybsanaya.
Waa tahay, Soomaaliya ma ku habboon yahay in ay federaal qaadato, ayadoo aan ognahay in uu dalkani ku soo barbaaray dowlad dhexe oo central ah?
Aniga fikir ahaan waxaan aaminsanahay Soomaaliya horta waa federalismka waa laga sameyn karaa Soomaaliya, waa suuragal, way dhici kartaa, waa la qaadan karaa, laakiin xilligan macnaa waqtiga yaa question mark weyn ka taagan yahay. Macnaa xilligan Soomaaliya ma qaadan kartaa? Marka xilligan la leeyahay waxaa laga xisaabinayaa dhaqaale ahaan ma ka bixi kartaa, dadku ma u bisil yihiin oo ma fahamsan yihiin waxa federalismku yahay, awood maaragtay ay gobollada iyo dowladda dhexe ku negotiate gareeyaan oo awood ku qaybsadaan ma jiraysaa oo lagu hubinayo in waddanka guud ahaan lagu difaaco borderskiisa. Micnaheedu markaas waxa weeye haddii ay noqoto in la qasbo hal nidaam oo la yirahdo kasoo qaado kale stateska ka awood badnaanaya central governmentiga, waxay taasi suuro gelinaysaa in influence maaragtay ama raad ku yeelasho dowlado deris ah oo maslaxado qaasa lahaanaya ay jiri karaan, oo ilan gobolkiya wuxuu sameynaya cilaaqaad ama xiriiryo maaragtay ka baxsan xuduudda Soomaaliya oo wax uu go'aan ku qaadanaya masiirka maslaxadda dadka ka dhexeysa oo dhan ama waddanka ka dhexeysa. Khatar noocaasaa ka imaan karta. Marka maadaama Soomaaliya haddeetan awooddeeda ay yar tahay, macnaha dhaqaale, siyaasad, military ay aada u hooseyso, waxaan arkayaa inay xilligan Soomaaliya ku qumaneen ama ku habbooneen inay federalismka ku degdegaan oo qaataan. Waxaa suuragala markay Soomaaliya is soo celiso oo ay hesho inay awood siyaasadeed oo dhaqaale, mid military region ku yeelato, inay markaas awood qaybsiga iyo federalismka u gudbi karto. Laakiin taa micnaheedu maaha haddeertaan inaan wax lagu bilaabi karnin. Xeeladaysi tiro badan iyo fahmo tiro badan ay u baahan tahay, laakiin in dadku darsaan oo fahmaan way khataraha ay kala leeyihiin labadooda. Midna khatartaad ku yareynaysaa oo kaga imaanaysa banaanka waddanka dibaddiisa, midna khatartaa ku badinaysaa. Marka haddii khatarta la badsado oo ay ugu talagalaan Soomaaliya yidhahdaan taasaan qaadanaynaa, wadan waa yeelkeed, iyagaa markaa doortay. Haddii kale waxay samayn karaan inay ku bilaabaan central government la hubinayo inuusan jirin tyranny. Waxaa fahamtaa waddankan hadda aan joogno kale, Maraykanka, markii federalismka la qaadanayay, founder fatherska maaragtay ama James Madison oo ninka loo tiriyo inta badan federalismka oo buug ka qoray la yidhaahdo The Federation la yidhaahdo, Yaa wuxuu kaga hadlayaa saddex principle in ugu muhiimsaneed sababtay u doorteen. Midda koowaad ahayd inay kaga hortagaan tyranny, in awood maaragtay lagu tunto, iyo midda labaad oo ahayd in lagu fiiriyo maaragtay in siyaasadda dadka la gaarsiiyo oo qof kasta involved ku noqdo, macnaha qofka tuulada jooga, qofka maaragtay dhalinyarada ah, qofka waayeelka ah, in siyaasadda dhan lagu wada involved noqdo oo la cod bixiyo oo la hubiyo qofka shaqo qabanaya in la doorto qofuu yahay. Iyo arrinta saddexaad oo ahayd maaragtay in awoodaha saas loo qaybiyey maaragtay ay noqoto mid transition sameynayso oo wax lagu bedelo oo la hubiyo haddii ay noqoto gobol tijaabo camal oo kale, haddii gobol ay noqoto inuu doorto in siyaasad nooca isticmaalo ama sharci cusub alifo, in tijaabo gobolkaas lagu tijaabiyo, gobollada kale aysan ku qasbanaanin oo aysan mashaakil u noqonin. Haddii ay noqoto siyaasaddaas ama sharcigaas gobolkaas laga baasgaray inuu fiicnaadana, ay gobollada kale koobiyi karaan oo qaadan karaan. So marka in nidaamkaas lagu hubiyo iyay uga fakireen. Marka waxay uga fikiraan waa tyranny in looga hortago oo aan dictatorship ay soo bixinin, in maaragtay siyaasadda dadka dhan laga qaybgeliyo, qof kasta tabarta dhaqaalehaysa ha noqoto, yaraan ha noqoto, da' ha noqoto, tuulo inuu joogo ha noqoto, magaalo weyn inuu joogo ha noqoto, qof kasta inuu siyaasadda qayb ka noqon karo, raad ku yeelan karo. Iyo maaragtay arrinta saddexaad ah in dabcan maaragtay la hubiyo in baashu gacanta ka bixinin oo gobol uusan wax horba iska sameynin, gobollada kalena isku qasbanaanin.
Waa tahay. Maxamed, adigaan su'aal khaasa ku weydiinayaa. Adiga ka shakhsi ahaan waxaa tahay nin Soomaaliya. Fikradda ah in Soomaaliya federaal qaadata adigu xaggee baad ka taagan tahay?
Anigu waxaan aaminsanahay horta waxaanoo dhan waxaan ka aaminsanahay Soomaaliya, qofka Soomaaliga oo federalismka maanta ka hadlaya inuu xal u arkayo asoo ka duulayo fekerka ah maaragtay fekerka cuqdada ah iyo paranoiada, anxieties-ka, qaladaad badanaa dhacay oo taariikhda Soomaaliya soo maray, in la isdarqiyo oo la isqasbo, in maaragtay services laga heli lahaa tuulooyin iyo gobollo hal meel loo raadiyo, waxyaaba badanaa jiro la tirinayo. Dadka marka fikradahaas ayagoo ka imaanaya iyo waxay isleeyihiin awooddii ha la baahiyo, hala gaarsiiyo gobollada, ha lagu koobo. Laakiin waxay hilmaamayaan dadka badankooda ay ka tegayaan in central governmentiga laftirkooda aysan micnaheeda ahayn in awoodda la baahin karin oo gobollada iyo magaalada iyo tuulada la geen karin. Nidaamkii xataa dowliga adkaayo Siyaad Barre uu ku shaqeynaya, gobolladu way lahaayeen, waxay lahaayeen governors ay lahaayeen, waxay lahaayeen mayor ay lahaayeen, laakiin nidaamka ay isku report gareynayaan ama isu xukumaan yaa wuxuu ahaa mid dictatorial ah oo lagu xakameynayo powerka hal meel. Still marka macnaha waxaan kala jeeda central government yaa la sameyn karaa awoodda lagu gaarsiinayo waddanka oo dhan, la hubinayana in qof kasta uu siyaasadda qayb ka ahaado, xaquuqdiisana uu helo.
Taas waan fahanay. Dadkii maanta waxa ugu badan oo ay ka wada hadlaan meelaha ay fikradaha isugu gudbiyaan, ama website-yada ha noqoto ama idaacadaha ha noqoto ama Facebook ha noqoto, technologyna casriga ah hadda waxa u daraaf garanaya dadkii ama u wadaa dhinaca federaalka iyo Soomaalidii hadda gorgortan kaga jiraan. Waxaan filayaa in sanado ka hor federaalkaba laga soo horjeeday oo ay dad badan dhihi jireen federaal ma qaadanayno, ma yeelayno, ma rabno, nama anfacayo. Maantana waxaa laga wada hadlayaa gobolba gobolka ku xigaba inuuba la wadaago habkii federaalka ay u wada qaadan lahaayeen, in xariijin noocaas uu jiro. Haddii aan ka soo qaadno waxaa ugu dambeeyey hadda Baay iyo Bakool waxaa ka soo baxay laba maamul oo isla magaalada lagu dhisay. Labadii maamul mudaaharaadkii ka dhacay waad ogeyd oo looga soo horjeeday kii kale oo daraad la dhisay. Khilaafkaas maxaa saldhig ah baa isleedahay, maadaama ay hal magaalo wada joogaan, federaalkiina ay rabaan, dowladdiina lama joogto? Sidee bay ugu suurtagelaysaa marka inay inta meel fadhiistaan, dowladdii iyadoo aan la joogin, international community la joogin, inay maamul iska samaystaan? Taas maxaa saldhig u ah?
Horta waxaanoo dhan sida marka hore kugu hormaray Cawilow, waxay ka imaanaysaa horta waa paranoia, waa walwal laga qabo mustaqbalku wuxuu noqonayo, sidee qofku awood ku heli karo, siduu shaqo ku heli karo, siduu nolol ku heli karo. Governance systemka marka laga hadlayo, marka dowlad laga hadlayana, dowladdu micno kale maahan, waa vehicle, waa qaabkii lagu gaari lahaa wada noolaasho, nabadgelyo, oo qofka maaragtay citizenka uu ku noolaado, nabadgelyo ku helo, siyaasadda qayb kaga noqon karo, xor ugu noqon karo, waddanku ku dhaqaaqi karo, kooda khaldanna maaragtay isaga qaban karaan, wada shaqeyn u jiri karto. Issuega Soomaaliya hadda, arrinta Soomaaliya hadda ka taagan waxa weeye, waxaa u malaysaa in dadku ku degdegayaan domination waxa la yidhahda ama dominance. Dhinac waxa weeye horta waxa weeye Waxay rabaan inay noqdaan citizens oo dowladdooda ay ku saleeyaan citizen dhalasho.
Maxamedow, adoo raalliga, waxaan jeclaan lahaa maadaama aynu la hadlayno dad Soomaaliya in barnaamijkeena af Soomaaliya uu ku socdo sida aan jeclahay.
Waa tahay.
Adoo raalliga ah.
Oo dadku waxay rabaan in one hand, Soomaalida waxay yidhahdaan Soomaalidu ludda jecle iyo lafta jecle isma raacdo oo labada iskuma helayso, waa mid uun, waana mid ku salasaa, mid ku koobnaataa, moogtahay. In one hand, dhinac marka laga fiiriyo, Soomaalidu waxay qaateen nidaamka qabaliga in wax ku qaybsadaan, wax ku wadaagaan, oo wax isticmaalaan formula la yidhahdo 4.5 oo dowladdii ku qaybsanayaan awooddii kore. Dhinaci kalena waxay rabaan inay gobolladii ay noqdaan muwaadin oo lagu saleeyo gobol. Gobolladii Soomaaliya berigi hore waxaa lagu dhisay muwaadinimo, laguma dhisin qabiil. Haddana waxaa isqaba la marka labada isu raaci la dadka waxa weeye dowladdii kore oo ku dhisan qabiil iyo gobolladii oo ku dhisan muwaadin. Soomaalida marka waxay dooran karaan inay yidhaahdaan qabiilaan noqonaynaa oo waxaan noqonaynaa bulsho oo qabiileed, waxaan qaadanaynaa federalismka maaragtay u shaqeeya qabiilada. Waxaana jira example tiro badan, tusaalooyin tiro badan oo adduunka laga qaadan karo yaa jira, oo ay ka mid tahay waddankan cilaaqaadka aadka u dhow Soomaalida hadda la leedaho, Imaaraadka la yidhahdo. Waxay ka kooban yihiin Emirates. Emirateskaas laga hadlayo waa qabiilo wey. Waxay samaysteen haddana federation, inta imaarad ay yihiin maaragtay iyo hal dowlad ku samaysteen oo udhexeysa ay ku wada shaqeeyaan oo ay shuruuc ku wada samaysteen, cashuurta isaga qaadaan, nidaamkooda ku jira. Marka Soomaalida waxa isu qabala inay noqdaan Soomaali muwaadin ah oo magaalo kasta degi karo, ku noolaan karo, laga soo dooran karo inuu rabo, iyo inuu uu rabo maaragtay in 4.5 formulada la yidhaahdo uu wax ku wado, awood ku helo. Wixii o dhan marka isku soo duubtay, marka waxaa ka muuqanaysa in deegaankii uu ku kalsoonaan layahay in laga soo dooran karo berri inta qof Soomaaliya noqdo oo muwaadin ah uu tartamo in la soo dooran karo. Waxa ugu muhiimsan marka ay tahay in dadku ay go'aan ka qaataan oo ka fikiraan waxa waaye: ma waxaan sameynaa wax la yidhaahdo tribal border states, oo qabiil hebel in border loo sameeyo, oo borderskii hore jiri jiray ahaa ku salaysnaa maaragtay muwaadinka Soomaali muwaadin ay deegamadana isku deegaan oo isu qaabig oo isu dhaqan eg ha la isku xiro, tii ku imaatay muwaadinka loo fiirinayo iyo dhaqanka iyo isfahamka, miyaa la isticmaalaa oo waxaan noqonaa muwaadiniin meel kasta degi kara, meesha laga soo dooran karo, kalsoonida noocaas la soo laabto, u tartama si shaksi ah, ka gada dadka fikirkooda oo saa lagu soo doorto? Mise waxaan noqonaa waxaan samaysanaa gobollo maarata xuduudada ku salaysan yahay qabiil, oo qabiilku isku aruursado, halkaasna uu kaga soo baxo, uu Soomaalida kale wax ugu darsado? Laakiin in dhinacana nidhaahno maarata waxaan noqonaynaa qabiil oo qabiil aan wax ku doonanayna, wax ku wadaagayna, Soomaali kula wadaagayna, dhinacna aan nidhaahno maaragtay waxaan noqonaynaa muwaadin, isma qabanayso.
Macnaha wax iskeenay maaha.
Xoogaa waxa u haystaa in xujooyin badan halkaas ka taagan yihiin. Marka hadda Goboladan arkayso waa la isku qabanayaayo, waa la isku didiidaya la arkaayo.
Waa tahay.
Argumentska ama doodaha inta badan la soo jeedinaya waxa waaye inta badan kuwan waa nalala degan yahay, halkan waa nalaga badan yahay, halkaan ku aruursannahay, bal laba macquula mise saddexa macquula mise lixa macquula. Marka macquulnimada iyo practicalityga yaa laga fiirinaya. Qaar marka waxay arkayaan inay practical tahay, inay qabasan karaan group hebel annagoo ah inaan lix gobol aan sheegan karno. Still mindsetka daa fiirsa waa group hebel aan nahane annagoo. Marka group hebel markaas waxa waaye gurubyada kale ee ku dhex jira Soomaalida ah waxba shidaa ma laha, annagaa dominate gareynana, annagaa hadhow taran gareynana. Maaha rabitaankooda, maaha muwaadinimo inay hadhow tijirayso oo ayaga xataa xaq yeelana lagu doorto ay ku tartamaan. Waa domination nidaam ah fikirka.
Dominationka macnaha af Soomaaliya?
Ka xoog badnaan ama ka tira badnaan ama caburin maaragtay fikir ka imaanaya. Waxaas oo dhanna waa cuqdada iyo kalsooni darrada abuurantay wey.
Waa tahay. Siyaasiyiin hore waxay oran jireen markii heshiis meel lagu galo xaq maahe xal baa la mooday. Ma isleedahay qaabka federaalka xaq maahe xal uun baa la mooday?
Wani horta waxaan cadaalad ku salaysnayn maaragtay ma umaleynayo inay shaqaynayso, hadday shaqaysana ay meel fog gaarayso.
Waa tahay. Annagoo ka duulayna marka qaabkan xaq maahe xal baa la mooday, Soomaaliya haddii ay qabiil wax ku qaybsatana hadda waxay la tahay waxaa loo noqonayaa odayaashii iyo dhaqankii iyo xeerkii. Dadka laba waxyaabood baa kala celiya: ama waa sharci ay kala qorteen, ama waa Caqiidada ay aaminsan yihiin oo ay ku dhaqmaan oo iyada sharci u noqoto. Soomaaliya maanta waan ognahay oo dee sharciga u yaalla maaha kii caqiidadii aaminsan yihiin, kitaabkii waa mid la qoray, isagiina waa qabyo. Welina waxaa jira meelo badan oo maamullo laga dhisayo. Mar walba oo la yidhaahdo maamul hala dhisana, waxaa la keenaa odayaal dhaqameedkii. Maamaha Soomaaliyeed baa waxay oran jirtay biyo meel godan bay isugu tagaan, ayadoo aan laga maarmayn odayaal dhaqameedkii. Haddana qaabkan aan waxba la kala qoran ee Soomaalidu marka ay heshiinayaan aanay hadhow markhaati ka kicin waxa la kala qortay shalay inaan berri ku wada xisaabtami karno, maxaa ka hoos garaynaya? Mathaal baan kaaga soo qaadaya hadda. Gobol baa gobol deris la ah.
Waa sax.
Qabiilka degan, qabiilka maamulka samaysanaya wuxuu u magacaabayaa madaxweyne ku-xigeen. Mathaal haddaan ka soo qaado, kow, heshiiskii ugu horreeyey ee Puntland ka dhacay wuxuu ahaa in qabaa'ilku ay wax ku qaybsadaan maamulka markaa meesha laga dhisayo. Waxaa jirta in maamuladii waagaa la dhisay aanay hadda heshiis ku ahayn kan jira. Number one, waxaan kaaga soo qaadayaa Khaatumo oo hadda iyaga laftigooda xurguftooda ay muddana soo jiitamaysa, haddana shir Taleex ku qabsanaya. Kow. Tan labaad, gobolka Sanaag xurguf kale isagana ka taago. Hadda waa arrin kale oo iyadan hawsheeda u baahan. Ma wixii shalay lagu heshiiyaa meesha ka baxay? Ileen madaxdii shalay lasoo doortay kuwa la midaa jooga oo gobolladii ka socda. Maamulka Puntlandna waxaa loo aaneeyaa inuu inta badan yahay maamul dhinaca federaalka riixaya, haddana isagiiba hadda mushkilad ka taagan tahay. Kan Baydhabo shalay, Jubbaland, dowladdii Soomaaliyana dee waaba aragta hadda dagaal bayba ku jirtaaba oo iyadaba xaaladeeda iska qasan tahay. Marka wadadan khilaafka ama isleedahay Soomaaliya waxay u horsoodi doontaa waqti dheer oo dhiig badanna ku daato sidii hadda 24kii sanee taagnaa, iyo in dib u dhac kale uu ku yimaado oo wixii intaa lasoo dhisayeyba ay meesha ka baxaan.
Aniga ma arkayo horta in Soomaaliya hadda kadib ay u laabanayso dagaalo hor leh iyo shido. Intii hore aad malaysaa in dadku tacliin badan ka qaateen. Oo wax dhinacaas waxaan ka arkaya, wax yar rajan ka arkaya. Waxaa turjumaad fiican laga qaadan karaan oo tusmo u noqonaysana dadka hadda siyaasadda say isugu waacanayaan, isu raadsanayaan. Waxaa bilaabatay dad isku dana siyaasadeed ah inay israadsadaan oo u saaxiibaan siyaasadooda iyo dantooda. Berigii hore taa ma jirin, fursaddaas maysa jirin. Dhinaca kale waxaa iyadan laga turjuman karaa maarata Soomaaliya dhinacay u socoto, dadkii soo cararay ee ka soo baxay Soomaaliya ee wax u bartay ama xadaaradda u lahaa magaalooyinka waaweyn ka soo qacay ee markii awoodi kara inay baxaan, iyo kuwa qurbaha ku koro, dhalinyarada ku barbaaro, wax ku bartay oo dhana wadankii u laabanaya oo raba hadda dadka kale inaysan waxba u daynin, keligoodan ku halaynin. Marka hadda waxaa u malaysaa dadkii oo dhan inay u qumaayaan inay Soomaaliya xal u helaan. Xujooyinka keliya yaalla waxa weeye dadka Soomaalida si guud cabsida iyo walwalka iyo shakiga ku jira sidee looga soo dhiraandhirin karaa oo looga soo yareyn karaa. Dhinaca kalena arrintan Khaatumo iyo Puntland iyo Soomaalida kale inteeda kale aad ka hadashee qabiil isu haysadka ah, waxba kale kama duwana. Arrintan horaan ka hadalna waa qabiil wey iyo diidmo group diidayaan in ay noqdaan maaragtay kuwa ugu yar, ugu tabarta yar, ugu xoolo helida yar. Waxay istusayaan, qol kasta istusaysaa. Cid qaaday ma jirto census ama tirkoob samaysay oo xaqiijin karta inaad ka nambar yar tahay cid hebel. Maadaama taasi aan la xaqiijin karin, maxaan ku ogolaadaa, ugu qancaa in wax ka yar group hebel aan helo? Taas marka xigmad badan waxay kaga bixinaysaa, cashir lagaga qaadan karaa waxa weeye qabiil uma shaqeyn kara Soomaaliya. Ma noqon karaan tribal society oo tribal based maaragtay governance ma la samayn karo. Waxaa qancin kara dadkaan ku wada filaan kara ummadda waxa weeye in qofka kartidiisa, aqoontiisa iyo waxa uu dadka ku kordhin karo inuu inta dadka ka iibiyo lagu doorto oo la abuuro maaragtay dowlad ku salaysan wadaninimo, ku salaysan maaragtay muwaadin, oo la yidhahdo muwaadin ahaana xaq u leedahay, qabiil ahaan xaq uguma lehed waddanka, dowladdan xaq uguma lehed. Soo qabiil waxaa ku helayso Ma jirto.
Ma jirto.
Taasaa Soomaali o dhan daawo u noqonaysa. Laakiin in la gaaro oo walwalkii iyo kurbada dadka ku jirta oo 21-ka sana rabshada ahayd ay keentay dadka laga saaro oo kalsoonidaas lagu soo celiyo yaa waqti iyo dulqaad u baahan.
Okay, yaa ka saari karaya marka?
Waxaan u haystaa hadda dadka Soomaalida u quumaya dadkan oo ka shaqeynaya Soomaaliya gees kasta in dad dawada qayb ka noqon kara ay yihiin oo bilow fiican loo sameeyo, dadkii isku furaasho iyo isku furid La bilaabay. Qofka marka la gaarsiiye marka inuu noolaan karo, inuu fahmo naftiisu qiimo la yeelato, arko waxa hebel uu raadinayo inuu isaga heli karo, waa qof ahaantiisa, wuxuu ku qancayaa marka inuu qof waxaan wax u raadsado. Waxaa ku arkaysaa dadka markaa Soomaaliya tagto, waxaa ku arkaysaa nin generaal ah, waa professional, waa ciidan, credentialka kumuusan helin inuu qabiil yahay, wuxuu ku helay shaqo iyo waxbarasho. Haddana sidaas tahay wuxuu salaanka siiyaa oo dhegeystaa oo ka qaataa talo kaaba qabiilka ama horjoogaha qabiilka, isagoo uga baqaya in ninkaas inta baxo mas'uulka asaga ka sarreeya oo uu shaqeeyo oo ugu shaqeeyo xirfadiisa ugu shaqeeyo inuu ku yidhahdo ninkaan anaga nama mathalo, meeshan inuu jooga maaha. Markaas nidaamkiya wuxuu awood siinayaa
Qabaa'ilka.
Ha, qabiilki, kaaba qabiilki. Kaaba qabiilkiina waxaa laga yaabaa inuusan fahmi karin ama sophisticationka ninka generaalka uu leeyahay uu waxa uu dhirandhirinayo ku fahmayo uusan lahayn. Keliya u muuqato ima dhegaysatid, markaan qum ku yidhahdo, istaag ku yidhahdana hore uma boodid, oo halkaa ka caradiisaba intaas ku kooban tahay. Laakiin wuxuu awood u leeyahay ninkii kan ka sarreeyey oo siyaasiga ahaa, maaha isagu technocrat maaha, waa siyaasiga, inuu intuu ku yidhahdo ninkaani waa reerkayga, waa run, laakiin maslaxadda reerkanaga ma sameeyo, ima mathalo, haddaadan meesha ka saarin reer hebel haddaan nahan waa kaala laabanana kalsoonida, siyaasiyaana taago. Ilaa marka dadka saas loo soo bisleeyo oo wiilka iyo gabadha Soomaaliga ah ay ku qancaan shakhsiyaddooda iyo kartidooda iyo dadnimadooda inay Soomaali ugu qancin karaan, inay u codsiyaan oo xirfadooda meel ku tagaan, waxaa lagu jirayaa xindaabka sarka, iska daba wareega sarka iyo cuqdadaasaa lagu jiraya. Marka waxaan u haystaa ani bila waa socda. Way isku dayayaan mas'uuliyado badan, mas'uuliyiin badan oo Soomaaliya ka shaqeysa isku dayayaan inay dadka tusaan inay ka kaaftoomi karaan qabiilka oo iyagu qof ahaan kartidooda iyo dadnimadooda meel ku gaaraan. Hadda adduunka markaan joogno qabiilku nooma shaqeynayo, Maraykanka qabiil nooma shaqeeyo.
Waa sax Maxamedow, inta aad ka hadashaba dee qof walba waxa u baahan yahay dowladnimadu waa nolol, waa base ay dadku ku wada nool yihiin ama nolol saldhig u ah waddanka, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo nabadgelye ahaan.
Waa sax.
Dadka Soomaalida ah qof walba marka aad fiiriso, marka uu qoraal qorayo ama meel ka hadlayo, qabiilka waa uu necab yahay. Hadda dhinaca kalena markaad fiiriso, mar walba oo xil la raba, sida aad sheegtay, waxaa la hoos tegayaa ugaaskii ama nabadoonkii ama qof odaygii uu wato unbaa la aqbalayaa. Aqoon-yahaniinta Soomaalida ama qurbaha joogaan ama gudaha joogaan, ilaa iyo hadda inta meel isugu tageen waxay ku midaysan yihiin ama ay dadkii kaga gadaan lama imaanin. Goormo ayay wax ka bedelayaan oo aqoontooda wax taraysaa? Mid walba isagoo saa u haysta soo la dhiman mayo, oo dalkii hadda meelaha uu ka baaba'san yahay soo maba ahaba in qabiilka uu awood bato, aqoon-yahanadii Soomaalida oo iyagu iska jiifa in ay jaga raadsadaan maahee, aan marna isku dayin inay ayaga laftigooda isugu imaadaan meel ayagoo qabiil kasta ah oo wax macno leh oo dadkii ay ka soo jeedeen ay ka gadi karaan, iyaguna heshiis ku yihiin? Halkaa ma isleedahay daldaloolaha ka soo gelaya dhinaca aqoon-yahanada Soomaalida?
Ma xaqiiq waxaa weeye dadka bulshada waxaa u fakera dad bulshada oo dhan Ilaahay kama simin wax kasta. Qof kasta qof wuxuu ku kordhiyo uu kaga duwan yahay bini aadamka kale uu na nool yahay, ma fahanta? Waa run, salugu jir ayaa ku aadan dadka u fakero bulshada, hadday noqonayso mutacalimiintooda, hadday noqonayso dadka thinkerska ama philosopherska ama dadka fakera oo maskaxdooda dhalaaliya. Dhinaca kale laakiin waxaa iyadana xaqiiqa xilliyada dambe oo dhan in aan Soomaaliya lagu daawanaynin dadkii joogay markii hore ee aan fursadda u helin tacliinta, ama kuwii markii hore looga cararay oo looga soo cararay ee u badnaa warlordska oo qabiilka maaragtay isticmaalaya ama ku adeeganaya ama ku shaqeynaya fikirka qabiilka. Waa beriga hore waa looga cararaya. Qofka magaaliga ah wuxuu islahaa haddaad xataa ag martid ninkaas waa lagugu masawiraya, waxaa la leeyahay waa qabiiliyo ninkaasuu ag jooga. Hadda laakiin shaatigaa lala gashtay. Waxaa imaanaysa analogyga ama fikirka maaragtay tusmada ah, banooniga marka la ciyaarayo waxaa noqon kartaa saddex mid aad noqon kartaa: inaad garoonka ku jirto banooniga ciyaarayso, iyo inaad banaanka ka daawanayso ood sabcinayso, iyo inaad tahay qofka abaabulayo oo strategyga bixinayo oo dhahaya halkaa laga istaago, halkaa laga istaago. Saddexdooda laakiin way kala culays badan yihiin. Qofka gudaha ku jira oo funaanada wax ka gashan wuxuu fursad u leeyahay labo: wuxuu fursad u leeyahay inuu asagu gool dhaliyo Ama inuu gool kaalmeeyo. Hadda waxaa umalaysaa marka Soomaalidii wax fahmaysay, awoodana inay tagto waddanka ama joogto, oo dadka wax bartay ah ama dadka dhaqaalaha hayay, inay go'aansadeen inay garoonka wax ka galaan. Dadka de sida individuals anigoo kale iska cadiban oo u cadiban, macnaha inay awlaad meelahan ku hayaan oo aysan kaga tegi karin oo dayacad kale ka baqayaan, waa halkeeda waay. Way jiraan dad badan maaragtay oo aysan u saamaxaynin fursaddu inay waddanka ku laabtaan oo bedelka socda iyo shaqada loo baahan yahay wax ka qayb ka noqdaan.
Ay wax ka qaataan.
Laakiin hadda garoomadii lala galay, Soomaalidii ku harto ama fursadda aan u helinin maaragtay waxbarasho iyo fahmadaha adduunka jira iyo kuwii qaldanaa maaragtay oo ummadda maaragtay kala faquuqaya, tabar nooc yartaa ku timaada fikirkooda, waa lagu haystaa garoonka, waa lagu jira hadda.
Waa tahay. Waa tahay, adigoo mahadsan Maxamed. Waktiga iska yar aawadiis, qaabkii federaalka halkaasa kaga baxaynaa. Soomaaliya waxay leedahay dowlad federaal. Dowladdan hadda waxay jirtaa labadii sana hadda u sii socotaa. Waxyaabihii laga qabay ee waxqabadkeeda, macnaha ay dadku aaminsanaayeen inay heerka ay gaarsiisan tahay, dad badan baa waxay qabaan heerkii ay gaarsiisneed inay aad uga yar tahay. Dowladdan waxaad moodaa intii awooddeeda inay isticmaalayso waxba la harin. Adiga ka fikir ahaan, maxaa is leedahay dowladdaana labadii sane ay jirtay waddankan way ku soo kordhisay, ama waa laga dhexli doonaa ama way uga degi doontaa?
Horta waxa weeye Soomaaliya maaragtay way jirtaa saluug badan uu ka jiray ilaa iyo xilligii dowladdii Carta lagu soo dhisay 2000kii uu madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan uu madaxweynaha ka ahaa, ilaa imida hadda ugu dambeyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay. Saluug way jiraa Soomaalidu qabto iyo mid international community ay express gareyn ayaguna sheegayaan oo ku aadan maaragtay waxqabadka iyo xawaaraha ay ku soconayaan waxqabadku wuu jiraa. Laakiin xaqiiqdii waxa weeye anigu kale qof ahaan ma eedo dowladahaas kala duwanaa soo maray maaragtay, maaha eed meeshan saaraya. Soomaalida dowladda u shaqeynaysa ama dowlad kastoo loo sameynayo waxay ku shaqeynaysaa xaalad aad u adag oo guracan, hadday noqonaysa mid siyaasadeed. Soomaalidu waa dad waa kuwaan ka sheekeynayo cuqdadahaas intaas soo dhismayay oo baahay yaa haya, way kala baqayaan, waa kala shegsan yihiin, ayaga dhan kurbaa ku taagan oo ku aadan berri maxaa xaalku noqonaya. Dadka ka shaqeynaya oo wadankii ku haro jooga, xirfadlayaal maaragtay ugu sarreeya ugu wanaagsan ee Soomaaliya heli kartay ma aha. Xirfadlayaal fiicana jooga, laakiin wixii ugu wanaagsanaa heli karta ma aha. Haddana intaas xirfadlayaasha waxaa u sii wehelaysaa infrastructure maaragtay nidaam dhisan oo dowli ah oo xataa qofka wax u bilaaban yahay fiicani uu ku shaqeyn karo ma haysto, oo infrastructurekii dowladeed, nidaamkii dowladeed maaragtay haykalkii dhan yaa meesha ka maqan. Oo xafiisyada qaar haddaad tagto waxaa arkaysaa qof isagu laptop qof ahaan u leeyahay ku shaqeynaya, berri hadduu shaqada ka tago ama ay noqoto in la dilo ama uu dhinto, laptopkiina uu boorsada ku sitay meel kaloo loo raaco oo tixraaca xataa ma jiro. Marka waxyaabo badan waxaa arkaysaa nidaam ahaan u hortaagan adduunka maaragtay.
Hortaagan.
Marka waxaa jira wadamo badan oo tusmo looga qaadan karo oo dowladda lala dhisay inta ka qaribmeen caalamku. Marka haddii ay ka daacad yihiin oo ka run sheegayaan inay Soomaaliya rabaan inay kaalmeeyaan, iyaguna iskaalmeeyaan, maxaa yeele kaalmeynta Soomaaliya ayaga kaalmadooda waaye, ayaga iskaalmeynaya si dadan. Ayaguna waxay ahayd inay waxa keliya hadda sameeyaan oo lacagay u ballan qaadaan. Lacagahaas la ballan qaadana intooda badan ma timaado, maba imaataba hadda intaan kala socdo. Laakiin lacag keliya la ballan qaado ama la bixiyo Soomaaliya ma xalinayso. Soomaaliya waxay u baahan tahay in nidaamkii ama haykalkii dowladeed lala dhiso, la amaahiyo khubaro ama kuwa asalkooda Soomaalida yahay oo wadamada kala duwan adduunka hadda ku baaha ka shaqeynaya la kasbo in lala soo celiyo oo la incentive gareeyo. Incentive macnaa wax soo jiidi kara inay waddanka ku laabtaan keeni kara. Waxaa tusmo u soo qaadanaysaa Ciraaq hadda markay duntay oo Maraykanku qabsaday, markii la dhisayay ma ahan keliya in xataa khubaro Maraykan oo tiro badan loogu wacay la geeyey. Waxaa la sameeyey xataa dadka Ciraaqiyiinta ah ee hore u soo baxay iyo kuwa jooga waddanka ku haray waxaa loo abuuray incentives ay waddanka ku jeclaystaan, ku joogaan, ku shaqeeyaan. Nidaamkana waa loo geenaya, waxaa la dhahay nidaamkana ka jira adduunka hala customize gara, waxaa laga bedelo. Marka Soomaaliya waxaa umalaysaa in la leeyahay marka lacagaa in siinaynaa, adinku ordaysa xalliya. Iyaguna meel ay wax ka bilaabaan oo wanaagsan oo dowladeed, haykal dowladeeda ay wax ku shaqeeyaan ma hayaan. Dhinaca kalena tafaraaruqaas cuqdadaha ku salaysan iyo baaba'aas 21-ka sano ka imaaday yaa haysta ku dhegan. So marka xirfadlayaashii ugu muhiimsanaa Ay soo maqan yihiin, haykalkii uusan jirinin, international community ay ku kooban tahay keliya maaragtay warsi maxaa soconaya keliya. Wax yaroo sunnida maaragtay inay helaya, waxa laga rajayn karo marka dowladdu inay sameyso waa aaday ila yartaa aniga. Marka hanku waa fiican yahay inaan qabno oo aan dowladda xujeyno, nidhaahno war dhaqaaqa wax la sameeyo, laakiin dhinac kalena waa inaan noqonaa practical oo waaqici noqonaa oo nidhahnaa maxaa la qaban karaa marka loo fiiriyo xaaladda lagu shaqeynayo iyo xujooyinka yaalla iyo tabardarrada jirta. Marka waxaan qabaa anigu aan kulley Soomaalida u soo jeedinaya, ha isu dul qaadato, ha fahamta maaragtay xaaladaha lagu shaqeynayo, ha isu heeliyaan iyaguna, iyaga waddankoodii waay, mustaqbalkoodii waay. Marka qofkii kari kara inuu xataa ku kaalmeeyo dowladda nidaam yar oo haykal dowladeed asagu uu fahmayo inuu xataa u bilaabo, ha u bilaabo. Bilow ay noqonaysaa. Wixii haddii la bilaabo waxaa dhammaada. Iyaguna waxaan u haystaa inu qof ahaan in intii tabartooda maaragtay ay dadaalayaan. Marka kaalmo badan ay u baahan yihiin.
Waa tahay. Ka adiga shakhsi ahaan, dad badan baa waxa ay qabaan ama qurbaha jooga in siyaasadda Soomaaliya ay ka qayb qaataan. Waxaad maqlaysaa nin kula jooga oo lagu leeyahay waa la magacaabay. Dadka gudaha jooga iyagana sidoo kale, dee kulli Soomaali un baa la wada yahay. Adiga ka shakhsi ahaan ma kugu jirtaa in aad siyaasadda Soomaaliya mar un ka qayb qaadato?
Su'aal aad wanaagsan weeye. War dabcan Soomaaliya yaa isku qeexaa inaan ahay. Maraykanaan ku noolaa, muddo ku noolaa, wax ku bartay, ku barbaaray, reer ku yeeshay, laakiin saasay tahayna kama dhammaado Soomaaliya. Intaa waa la xiriiraya ama lagala soo xiriiraya. Wax allaale wixii aan u offer garayn karo, anaan dhihi karo waa kugu kordhin karaana, qof kasta oo saaxiib ah waan aqaano yaan ku yidhahdaa, anu halkan joogo waxaan kordhin karo ii dir, waa qabanaya. Laakiin hadda aniga xaaladeeda maanta yaa waxayna ii saamaxaynin inaan wadankii u guuro, laakiin inaan wadanka u shaqeeyo, Soomaaliya u shaqeeyo, Soomaali kaalmeeyo, waa ku raaxaystaa, waa jecelahay, waa rajeynaya. Laakiin mas'uuliyadiyaa kala horreeya hadda reer maaragtay yaa rabaa inaan maaragtay ay.
Adigu hadda waqtigaan kuu saamaxayn. Waa gartay. Su'aasheeda ugu dambaysaa raba Maxamed inaan kula wadaago. Haddii adiga mathalan lacalla ay yidhahaan inta badan Soomaalida Soomaaliya madaxweyne lagaaga dhigo, maxaa hadda kuu muuqda oo aad ka bedeli lahayd, xaggeed soo mari lahayd?
Wallahi waa su'aal aad u fog weeye. Fikir badan ma gelinin. Laakiin hadda haddaan kelmad ka yidhahda arrintaa, waxa weeye arrinta Soomaaliya ma sahlana, arrin aad u baahsan oo aan fududeyn weeye. Laakiin markaad tahay qof maaragtay aaminsan Ilaah, aaminsan iimaan, ku qanacsan maaragtay Soomaalinimo iyo islaamnimo, waxaas dhan kuuma muuqanayaan. Waxaa kuu muuqanaya inay u baahan yihiin inaad qof kasta intaad u tagtid, fadhigiisa ku tagtid, aad tirahdo walaalo, maslaxadanada iyo waxaan ka simannahay yaa ka tiro badan waxaan ku kala duwannahay, xaggee wax ka bilownaa? Tala gelisa dadkii fadhigoodana aad ugu tagto, adu aad sugin inay ku soo doontaan. Mashaakil waxay imaanaysaa marka dadku qofku uu noqdo mas'uulka ah, markuu isagu fadhiyo oo sugo in loo yimaado, uusan isagu raadin dadka. Dhinaca kalena waxa mashaakil noqonaysa markii qofka Soomaaliga oo mas'uulka yahay inuu isa saaro, uu isaguna noqdo maaragtay dhowre, halaysoo waxaan dhowrayaa in laysoo doono, Waxaan dhowrayaa maaragtay in wax bilowdaan, marka wax bilowdaan ana wax ku daraya.
Aniga la yimaado,
Waxaan dhowrayaa in wax dhammaystirmaan saan wax uga qaybsado oo hadhow qaybta wax uga qaado. War haddaad dhowra noqoto, adigu wax dhowrayso, aniguna aan wax dhowraayo,
meel dhex isugu imaan mayno.
goorma wax bilaabmaya, yaas wax bilaabaya? Anu marka waxaan aaminsanahay haddii ay noqoto mas'uuliyadda noocaasa inaan horkacayo, waxaan samayn lahaa in qof kasta, ma aha individual kama hadlayo, laakiin deegaan kasta maaragtay dadka u fakera inaan raadiyo dadkaan tuhmaya inay igu dhaamaan maaragtay fikrado, aan fikirka weydiiyo, kuwa aan dareemayo in maaragtay ay xirfado leeyihiin aan xirfadda ka iibsado, aan idhahdo kaale ii shaqeeya. Marka inaan doono xirfadii, inaan dadkii doono, waxaasoo dhan aan ku saleeyo walaalo iyo maslaxadanada tan jamaca aan ka shaqeyno, midda kale difference uu ka jiro aan u noqono.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waana kaaga mahad celinayaa qaabkaad maanta barnaamijkayga Soomaali Channel nogala qayb qaadatay.
Aad u mahadsantahay. Mahadsanid.
Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka oo uu maanta marti ugu ahaa Maxamed Xuseen Gudbaaye oo ah sarkaal sare oo ka tirsan u shaqeeya degmada Hennepin County ee magaalada Minneapolis. Waxa uu kale wax ka bartaa jaamacadda Hamline isagoo diyaarinaya shahaadada PhD da culumta hogaaminta. Maxamed aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkan waxaa soo saaray Siyaad Siciid Saalax, dhinaca farsamada waxaa iska lahaa Maxamuud Cali Xuseen, xiriirintuna waa anigu Cawil Nuur Shira oo loo yaqaano Cusbo.
Daawadayaal, inta aan barnaamij kan lamid ah dib ugu kulmayno, annagoo rabna inaan fikradiina ogaano, barnaamijkan Saadaasha Dhacdooyinka kaga qayb qaado fikradaada. Isticmaal Facebooka, waa saadaashadhacdooyinka.com/on Facebook. Waanu qaadanaynaa fikradaada, waana soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Barnaamijkeena waa naga intaa, daawadayaal. Inta aan ka mid lamid ku kulmaynana waa aniga iyo Siyaad iyo Maxamuud Cali Xuseen Ismaaciil iyo Maxamed Gudbaaye. Nabadgelyo, amaano Allah, isarag dambe oo xiiso leh insha Allahu tacaala biidn Illahi alkariim. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijka Saadaasha Dhacdooyinka.